Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan ahna duqa magaalada ayaa kormeer u kuurgelid waxa uu ku tagay xafiiska maamulka dhulbixinta gobolka oo lagu sameeyey dib u dayactir iyo ballaarin, isla markaana ku yaala deegaanka Ceelmacaan oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kormeerka gudoomiyaha waxaa ku weheliyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Ceelmacaan, waxa uuna ka warbixiyey howlaha shaqo ay u hayaan bulshada ku nool deegaankaas.
Maanta waxaan isugu nimiday meeshaan, waxaa noogu yimiday maamulka gobolka, gobolatooriga gobolka Shabeellada Dhexe iyo agaasimihii. Marka waa ku soo dhaweynaynaa anugoo maamulka Ceelmacaan ah, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda Xuseen Maxamuud Cadow, oo maanta gogol ugu dhigna meeshaan kuna soo dhaweynay maamulkii aan ku soo dhaweynay, waana joogaan insha Allahu tacaala. Gacmo furan aan ku soo dhaweynaynaa. Wax allaala waxay wadaan oo maamulka gobolka iyo agaasimaha kulli waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waana mahadsan yihiin.
Agaasimaha waaxda dhulbixinta gobolka Shabeellada Dhexe Saney Taakoy ayaa gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta la socotay ugu warbixiyey shaqooyinka uu qaban doono xafiiskani.
Sharaf weyn ayay noo tahay in aan maanta isugu nimaado daahfurka iyo dardargelinta xafiiska waaxda dhulbixinta gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiyaha noogu yimid maanta in uu noo daah furo si aan uga shaqayno annagana qaybteenna maamulkaas loo soo wakiishay oo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu noo soo magacaabay in aan si habsami leh howsheenna u bilaabato. Waa xafiiskii ugu horreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe laga furo deegaanka Ceelmacaan. Waxaan la soo dhoweynaynaa guddoomiyaha wixii awaamiira iyo wixii talaa iyo wixii tusaalaha si uu noo siiyo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in si shara hufan oo qiimo badan inaan bulshada uga adeegno qaybaheeda kala duwan, oo wixii dukumentiyaashii isbarbaryaaciyey dhibaatadii in ay nooga dawoobaan ganacsatada iyo shirkadaha ka shaqeeya dhulalka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada ayaa waxa uu sheegay in xarumo kale ay ka hirgelin doonaan degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya dhulbixinta iyo shacabkaba ugu baaqay inay la shaqeeyaan xafiiska dhulbixinta gobolka Shabeellada Dhexe.
Beesha Ceelmacaan oo laga furay xafiiskii ugu horreeyey ee waaxda dhulka dowladda hoose Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa marka muddo badan waxaa ka jiray jahawareer dhulka Shabeellada Dhexe. Jahawareerkii waxaan rajaynaynaa in laga baxay maanta, wixii ka bilaabato waa laga baxay. Waxaana looga baxay in la helay maaragtay cudur hadduu ku hayo, haddii la helo daawadiisa mogta waa laga caafimaadaa. Waxaan rajaynaynaa in laga caafimaadi doono jahawareerkii badnaayo jiray, loogana caafimaadi doono inay waaxdii dhulka xafiiska ugu horreeyey laga furay beesha Ceelmacaan oo hoos tagtay degmada Warshiikh, degmooyinka oo dhanna laga furi doono xafiisyada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka waxaan meeshaan uga bilownay waxay tahay ganacsatada oo u badan maaragtay Banaadir ama dadka ka shaqeeya dhulka oo u badan meeshaan, xoogaa waxaan ka dareenay inay marmar siima uga dhigahayaan, xoogaa lama aadi kara meeshaa waa fogta iyo meel hebel waa fog. Marka haddii aan meesha uga horeysa inta ka dhignay, marmarsiimo dambe oo lagu marmarsii karo oo lagu marmarsoo karo ma jirto. Waxaan rabnaa waaxda dhulkan inay maaragtay si wanaagsan bulshada maaragtay ka ganacsato dhulka iyo kuwa dhulka iska lahoo maaragtay ayaga waxooda raba in maaragtay looga shaqeeyo inay si wanaagsan usoo dhoweeyaan waaxda dhulka hadduu Ilaah yidhaahdo, ay gacmo furan iyo si kalgaceel ay kusoo dhoweeyaan iyo shaqo wanaagsan oo furfuran inay tusaan. Shirkadaha ka ganacsado waxaanu sheegaynaa inay maaragtay luuqluuq dambe uu dhammaaday, ay xafiiska una soo xiriiraan si dirita maamulka waaxda dhulka inay la soo xiriiraan, howlahoodana si wanaagsan ayaa loogu qabahaa. Dukumiinti quality ayaa keenay meeshaan, ma ahin wax maaragtay dhalanteeda. Waxaan rabnaa marka inay ay iska dhaafaan inay meelaha ka warwareegaan ama si sharci darra ay shaqo ku raadiyaan. Berita qofkii iyadoo sharci darro ama maaragtay nidaam darro ku socoto la soo qabto, sharciga unbaa la tiigsan doonaa annaga hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma ogolaa doono inay dadka dhulka iskale si khariban iyo si qaab daran loogu shaqeeyo ama si iska daba wareega loola isaga daba wareejiyo.
Ma ogolaan doono. Waaxda dhulka waxa loo sameeyeyna waxay tahay dhibaatada ka jirta dhulkan in la xalliyo, laguna xalliyo sida saxda. Laakiin ayadoo waaxdan loo magacaabay oo statekii macal gobolkii juhdi badan la geliyey oo waaxdii dhulka loo magacaabay ayaan haddana iska dabawareeg ka shaqayha, qof laga yeelayo ma jirto. Qofka arrimahaas ku shaqaysana sharciga ayaa lala tiigsan doona hadduu Ilaah yidhaahdo, mana laga aqbali doono.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxa uu ku howlan yahay arrimo la xiriira waaxyaha dhul bixinta, kaas oo laga hirgelinayo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe si loogu shaqeeyo bulshada gobolka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.